Wasalaam calaa Taaha alamiin fi kulli waqtin waaxiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxee Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa Caaq Ismaaciil, waxaan salaamayaa Itabaqaleel, waxaan salaamayaa dowladda dhammaan baan salaamaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkiyo baxardaada isagiyo buqshadaysan raadiyoyna Bukaaco ha laga dhegaysto. Waa qayladhaan, waa badbaado qaran, waa dhilooyin, waa dhacdooyin joogta oo soo noqnoqday. Siday ballantu ahaydna waxaan ku bilaabayaa Caaq Ismaaciil Gadiijo Ladiye Cumar. Gadiijo Ladiye Cumar waa shahiid, gacanka xaqdaran baa dishay maleeshiyaadka booliska uu magafe hogaanka u hayo. Waxaa falkaa foosha xunla wiilkaa yaree muwaadinkaa loogula kacay amba se uu ku mutaystay wax cadaalad iyo wax garsoora idinkama hayno. Qarankoo isku duuban iyo hooyadii qoran waxaan u heelannahay, u haraadannahay, la qayliyaynaa waa garsoor dhaba iyo cadaalad iyo gacan ku-dhiiglayaashii ood horgaysaan cadaaladda. Intiiba waad ka gaabisay, waad ka waaqsatay, cadaalad darridaad u xaglisay. Waxaa nagu waajiba markaa inaan ku nidhaaho xal mahay sida xilka wareeji Caaq Ismaaciil. Waa dabuubta qayaxan ay ummadda reer Jabuuti kula hor joogto eed adiguna isdiidsiinayso. Ummadda reer Jabuuti waxaan ka codsanayaa markastood Gadiijo Ladiyo Cumar maqashaan faatixada u mara, waa shahiid. Taa markaan ka gudbo, waxaad naga haysataan Liyetna Fu'aad Yuusuf Cali, duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle Fu'aad Yuusuf Cali. Sidii baad gabood ugu dhigtay bustaha, baadil aad ugu haysataa, xaqdarra aad ugu haysataa, hiilo badheera oonad geed ugu soo gaban iyo qabyaalad qayaxan aad inankaa yaree muwaadinka ah kula kacday ood uga hiilinaysaa ninka aad adeerka u tahay ee Wahiib. Wahiib baad uga hiilinaysaa Mabuutu Sese Seko, Wahiib baanahays ayaad inankaa yaree miskiinka ee muwaadinka ee wiilkaaga la da'a, inamadaada la da'a aad halkaa doonaysaa inuu ku baaba'o, laakiin ku baabi'i maayo. Ilaahay baa ilaashanaya. Baadil iyo gardarro iyo cadaalad xumo iyaad halkaa u dhigtay. Hadday cadaaladi jirto oo Alla ka cabsi jiro, inankaa yare xaqdarro halkaa uguma xidhnaadeen. Maxkamadda aad geysaaba waxaad ku xakunto markaad garan weydaad tidhi diboobaad iska ahaana, halkaa iska fadhi. Laakiin waxaad ogaataa, ha dheeraate ha dhowaato, annagaa kala baxayna. Sidaa doontaba u hadal, waxaa doontaba ku geeraar, adigay giririgtu kaa dulciyi maalin dhow. Taana ku talagal. Nin badanoo ismahadiyo oo ismooday oo fooq sare fuulay, dee waad aragtay wixii gaadhay, waana markhaatina waad u ahayd, lagaaga warrami maayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, Fu'aad fagaaruhuu ku keenay, adduunkuu ku baray, waa haliyey. Caawa hadday tiisii noqotona waa shahiid, naga go'i maayo, qalbiguu nagaga qoran yahay, kana hari mayno. Ku talagal, ku kastoo dulmi aad ku haysato ood baadil u haysataan ka hari mayno. Marka inanka aad adeerka tahay ee Wahiib baad xigsatay oo ku xiga, kana qaranka oo dhan baa xigadee. Marka adu shaksi baa tahay, dee qaranka oo dhan iyo shaksiga qaranka ayaa mudan. Marka qaranka iyo caaqa maalintay timaado, dee qaranka ayaa guulaysano, adaa meesha ka bixi. Taana ku talagal, maalin dhow bay soo socotaa taasina. Amba qaranka amba caaqaa la odhanayaa moogti. Marka annagu qarankaan nahay, Fu'aadna qarankuu kamid yahay dee. Laakiin adigu ma mooday sidee xaaja farahaaga way ka baxday, meelaad ka soo qabatana waad la adahay. Laakiin adigay baroorta kugu dambayn iyo waydu iyo waridu aday ku raaci. Inankaa yaree miskiinka ee muwaadinka ee reer Jabuuti ee Fu'aad Yuusuf Cali, bayloodka duuliyaha ciidamada cirka laba xidigle eed kaniifka ku xidhay ee adduunkii ku tusee ku baray baadilka halkaa yaalla, adduunkii iyo dariskii iyo cid walbiba lagugu nacay maanta, ee sida goodirkii goonni u taaganta, sida goodirkii baad goonni u taagan tahay oo lagu wada arko oo lagu wada nacay. De maxaa sababay? Waa dulmiga aad dadka reer Jabuuti ka galayse masaakiinta ah. Waxaa kalood naga haysataan Yuusuf Maxamed Cali Gabase. Yuusuf Maxamed Cali Gabase, kii indhaha qoyaane Abajahal, iyo kii kaleed adeerka u ahayd Marvin Gaye tallaabo tallaabo, iyo kii kale Bendaac, saddexdaasaa isku ceshaday. Wax allaaliyo wuxuu sameeyey isagaa weliba xaqiisii idinkala oo mushaharadiisii idinkala. Waa wada muwaadiniin dulman oo xaqoodii ka weyday, ciidoodii iyo calankoodii lagu hoos dulmay oo lagu cilay oo tacaddi ku jira. Markay diideen dulmigiina gabood baa bustaha u dhigtay. Dee adaa ku dambayn gabood bustaha. Yuusuf Maxamed Cali Gabasena waa muwaadin dhalada, waa ciyaalkii Jabuuti. Waxaanaad wada xeraysatay Abajahal oo shalay soo hangaraaracay iyo Marvin Gaye oo shalay soo hangaraaracay ay carruurtayada ku tumanayaan oo laga ilaalinayo saaxadda nin xundhurtiisa Jabuuti taallo. Dee Jabuuti Ilaahay baa u dhaliyey dadkan. Ha, Jabuuti Ilaahay baa u dhaliyey reer Jabuuti, ciday doonana ka soo jeedaan. Laakiin adigu waad ka xajiimoonaysaa dee. Ha, adigu waad ka xajiimoonaysaa, waxaad uga xajiimoonaysaana waad og tahay waxa aad tahay. Marka carruurtaa yaryar ee masaakiinta iska soo daa, iska soo daa.
Wax allaaliyo waxay dhimeen ciday wuxu dhimeen ma jirto, iyagaa dulmano xuquuqdoodii idinkala. Markaad kuwiina garaadada ku tashaan iyagoo biirooyada fadhiya, markaad kuwiina darajadaha u sarreeya ku macsuuntaan, kuwana aad tidhaaheen waan ku dacsaynaa, caqligaasi waa caqligii ayo, waa caqligii caaqaya kitaabkii beenta ahaayeed baa laha jartay. Wixiiba waad ku fashilantay, waad fashilantay, waxna dalkiiyo dadka uma haysid. Marka inta aanay suurtu kugu ciyin ka caraab meesha oo iska sii daa carruurta yaryar, adiguna iska xaadiri gabood oo shabaglaha ku dhac. Inaad adigu isdhiibto aday dan kuu tahay, haddaad se soo mataxdase wari baa kaa raaci. Waxaa kalood naga haysataan Mukhtaar Maxamed Axmed ood ka soo qaadateen gooba cad. Isaguna muxuu sameeyey? Waan gaajoonayaa buu yidhi, mushahaarkaygii baan laayahay, darajadii baa laygu ciilay. Qabyaalad dee, qabyaaladii waatan aad indhaha dadka kaga tuurayso. Caqliga ku siiyo Sakariyo 90 jira inuu kuu shaqeeyo, dadka yaryara aad latareed u dareeriso, dee wataa qabyaaladu. Taasi maxay tahay? Taasi maxay tahay? Qabyaalad mayna ahayn aad ragga aqoonta leh doonayso sumcadda inaad ka disho. Sakariyo oo jaahila, walaa yaktub walaa yaqri, wayrax suunka dhexda sida loogu geejiyo un yaqaanee loo tallaabsado. Marka aqoontii iyaad indhaha ka riday, markaasaad caruurihii yaryaraa ee wadanigahaana gabood bustaha u wada dhigtay. Dee qabyaalad inaad dalka ku maamulayso miyaa diidi? Diidi maysid. Dee afarta kuu dhow ee adiga kula majaalista ayaad wax u tahay, laakiin dadka kale shaqo kuma lihide qaranka ah. Marka qaranku iskaa tusaya, qaranku wuu iskaa tusaya, cid walbuuna leeyahay qaranku. Kuwa adiga kula dhashoo ku xiga oo maanta qaranka raacay baa jira, oo maalintay kusoo hor joogsan doonaan aad wari ka qaadi ood odhantana ma ii dambaysay, oo dulmigaaga iyo baadilkaaga ka cararay, oo daaradaada joogaya oo ku nacay etaa baraleel oo proclame bustaha u daadisay. Laakiin ciidda iyo calankay yihiin de iyagu. Kuwaad soo daadguraynaysaan eed nagu bedelaysaan ciidan iyo cimiladan ma qabanayaan. Ninkii yimid bay, ninkii dhoofku yimid bay geeridu dhibaysaa. Caaq Ismaaciil, carruurta noo soo daa, carruurta soo daa. 7 bilood, 8 bilood, 9 bilood bilaa xukun gabood ku jira, wax allaaliya waxay sameeyeen iyadoo ina jirin. Kuwii dembiga lahaa ee xoolaha dhacayna ay laafiyoonayaan ood kolba baabuur u bedelaysaan. Taasi ma cadaaladaada? Ma alla kacabsigaaga? Dee waa foolxu, ceebtaada maahe, waa caadadaada. Dulmi weligaabaad gar eexa u xaglinaysay, laakiin maanta way kugu caddaatay, waana lagu bartay. Inta dhimanna waan dhammaystiraynaa. Reer Jabuuto waxay noo hadhay baa iska yarday. Raggeenna waa inaan gabood kala baxnaa haddii ammaanada la hayo. Gabood waa lagu daadan, indhahaagoo shanaana lagu daadan. Caaq Ismaaciilow, waa lagu daadan, gabood baa lagu daadan oo lagala bixi. Carruurta aad ku ciishay eed halkaa ku curyaamisay waa kala baxaynaa. Ku talagal, qarankoo isku duuban baana kacayo baxaya oo la soo baxaya carruurtooda. Markaa rusheede, rushee, waan ku sugaynaay. Car bal xabad tuura, carkee car haddaad ragtiin xabad ku furo qof dambe oo reer Jabuutiya. Carar Caaq Ismaaciilow, carkee adiga ciidankaaga afarta wiileed adeerka u tahay, ciidan beeleedka iyo adigu bal car xabad rida. Haddii sidii Milosevic aqalka lagaa qaadan waayo, waxaan sheegay waa been, waana lagugu soo socdaa, waanad og tahay. Faransiiskana waad imanaysaa, maaha? Waad imanaysaa Janvier Faransiiska, waxa lagugu yeedhayna waad og tahay. Qari oo dhubaalayso, laakiin waad iman Faransiiska, waxa lagugu yeedhay meesha kugu sugaya malafkana waad og tahay. Marka waxba reer Jabuuti ha ku diganoo ha ku tuban, waad sii socotaaye. Yaa raayix laati ka tiral fadaayix, iska soco, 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 na dhaaf annaga, na dhaaf, cidhi barakala nagu dhaaf oo ha nagu soo noqon. Na dhaafa kulligiin oo dhan, na dhaafa, isdabagala, waxba noomay haysiine. Dalka iyo dadka inaad dhacdaan oo dumisaan mooyaane, ma wax kalaa tayo kalaad taqaaniin? Tuuggaa wax idiin ah, daalinkaa wax idiin ah, ka wax dilaa wax idiin ah, khaatilka ah. Dadka daacadda ee cadaaladda jecelna waad ka xajimootiin. Markaa na dhaafa, waa lagugu sugayaa Faransiiska. Inan yaroo Macron la yidhaho, madaxweynaha Faransiiska ood dhali karto, ayaa farta kugu yeedhay. Haye waran dee, waad soo huluculuculayn adigoo humbul humbulle halkan waad iman. Waa sidaadii jaranjarada lagu qaban markaad ka dhaadhacaysid. Maad meel fadhiisatid? Cimri taga ceeb laguma sagootiye. Ha waqti lasoo taliya waad soo talisa. Maanta zamanku nacay baa yimiday, dadku bartay baa la yimiday, sankaa lagaa qabsaday. Dee soco, soco oo dalkan iyo dadkan belanbal iyo ba hanoo horkicin annaga, hanoo horkicin oo ha isku furan dalka yaga ee na dhaaf. Waad ka dheragteen ood ka dhaqateen ood maantana doonaysid inaad na dumisiina, kaa yeeli mayne. Na dhaaf, na dhaaf, na dhaaf, waxyeeladiina na dhaafa oo isdabagala, reer isdabayac socda, na dhaafa. Adiga afarta aad wadatay adeerkii abtiga loo yahay, israaca, israaca. Dad badan wale waa la xisaabin haddii la nool yahay. Waa lagu kala bixi maxkamadaha, waa lagu kala bixi maxkamadaha iyo shabaglaha, idinkaa ku dambayn.
Waligiinba Turkiga u yaacay, waligiinba kalba meel wejiga saara, idinkoo ka tagnaysan baa laydin soo celin oo laydin daynayn. Nin walba wuxuu galay wuu ogyahay maanta. Taa markaan ka gudbo, berri oo Khamiisa ay bishu 30 tahay, bisha 12aad 2020-ka, waxaa maxkamadda la hor keenayaa xisbiga Model madaxdiisii. Waxay sababsadeen, waxay dembi galeen midna ma jirto. Waa berri oo Khamiisa haddii ammaanada la hayo, bisha 30-keeda, bisha 12aad 2020-ka ayaa la yidhi maxkamadda waxaa la hor keenayaa madaxdii Model. Waxaa u horeeya agaasimaha, waxaa u horeeya baresidaanka xisbiga Model, guddoomiyaha Ismaaciil Axmed Waaberi oo guddoomiyaha xisbiga Modela. Ninkaasi wuxuu ahaanayay professeur histoire géo, maantana wuxuu yahay conseiller pédagogie. Histoire géoga dhan ee waddanka lagu dhigo, systemka loogu dhige wax lagu baro, waa ninka dhigay collegeka iyo lycéega cilmiga. Kaasuu Mustafa Facebook oo laafiyoonaya mutahara ka yimid doonaya dadka inuu dusha kaga dhaco. Shalayba soo kii isagu modelka kamid ahaa ee xayraanka ay dhulka roorayay. Haye Mustafa Facebook, waran dee. Ha dembi baad u maleegaysaa oo doonaysaa raggan inaad maaragtay caaqa u garbiso. Fadhiiso waryaa meel. Waxa kaloo ku jirta guddoomiye ku-xigeenka koobaad Marwo Sacaade Axmed Xuseen oo iyaduna ahayd professeur science physique, iminkana conseillère pédagogie science physique ka ah wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo jira oo la hor keenayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Muuse Xuseen Cabdi oo isaguna wasaaradda waxbarashada xubin weyn ka soo ahaa. Ka afraadi, secrétaire généralka professeur Khadar Cabdi Ibraahim oo shaqadiisii laga eriyey oo baasaboorkiisii ilaa alyoom haada laga haysto oo adduunka laga yaqaano oo UN-tuna idinku cambaaraysay falka aad Khadar kula kacdeen. Waxaasoo dhan dig iyo dam loo leeyahay ee la doonayaa in xisbiga Model la cambaareeyo, la carqaladeeyo, rinji iyo khamiis ayna lahayn loo geliyo. Laakiin waa xariir dadka Jabuuti u dhashay, waa iftiin ummadda reer Jabuuti u soo baxay, waa aqoontii iyo aragtidii ummadda reer Jabuuti. Maxkamadda aad berri keenaysa Caaq Ismaaciil, dembigay galeen, ayay dileen, iyay dhaceen, iyay wax ku sameeyeen. Adiguna kambaynkaagii baad furatay, iyagana waad curyaaminaysaa, waad u diidan tahay. Taa maxay ku tusaysaa? Inaad dictator tahay, inaad dictator tahay bay taasi tusaysaa. Adduunka iyo dadka reer Jabuuti waa laga dharagsan yahay. Markaasaad ku eedaynaysaa iskool siyaasadeed baad furteen. Iskoolka siyaasadeed soo idinkii yaacay ee Shiinaha tegey ee danaysta Brothers Elias Dawaale Shiinaha tegay yidhi iskool siyaasadeed baad soo furaynaa, Shiino kaalay wax nala qabteed, waxba ka keeni weydeen. Dee culunteedii iyo curufkeedii ma lihidin. Culuun iyo curuf yaa laysku dhaafay. Cilmigii iyo aqoontii bay leeyihiin dee si ay wax ku baraan dadka. Dalkoodii iyo dhallinyaradooday u damqadeen inay ka badbaadiyaan fusuqa ay dowladaada u xalaalaysay dhalinta Jabuuti ee dhallinyaradayadii darooga iyo jaad ay u kala go'een, iyagoo aqoontiile markay shaqa la'aan ay soo waajahday ayay u damqadeen inay yidhaheen carruurteennaan dhisaynaa, caqligoodaan dhisaynaa, aqoontoodaan dhisaynaa, aragtidoodaan dhisaynaa. Wixii aad adigu garan weyday bay iyagu garteen. Caaq Ismaaciil, waxay RBB 43 sannadood keeni weyday bay garteen. Markaasaad ka hinaasteenoo maxkamadahan idin geynaynaa baad tidha. Maxkamadda waa tay matan maqaaxidii calool weyne kuu ah adiga Caaq Ismaaciil ee sidaa doonta iyo ninkaa doonta ku xakunto, ninkii dembilena aad tidhaaho dembi maleka, aan dembi lahayna aad dembi ugu samayso. Xakinada meesha fadhiya ee dhaartayna waxaan leeyahay, waryaan berri laydinku xisaabin waxaa khaladkaa dhacaya, khaladaadkaa dhacaya ee la doonayo in lagu mijaxaabiyo Model, yaan berri idinka laydinku xisaabin. Shalay baa tidhi Model waddankay ka yaaceenoo waa argagixiso. Dee waa beenta. Model markay joogeen culimadu Jabuuti waa tii masaajidda sidaa loo hoganayay ee dhallinyarada Jabuuti nuurku ka wada baxayay ee qaala Allahu tacaala carruurta la barayay. Ma adiga ayaa odhan kara Model baan dalka ka eriyay? Jabuuti oo dhan baa wada modeelade. Ummadda reer Jabuuti oo dhan ee xaqa jecel ee xaqudirirka ee dulmidiidkii waa wada Model. Haddaad moodayso Model inaad adigu dalka ka eriday, culimada baxdayna aday kaa baxeen oo eryadoo abris ku noqday oo cunay, iminkana diidan inay dalka ku soo noqdaan oo ka cabsoonaya. Laakiin waa soo wada noqonaynaa, ha dheeraato ha dhowaato, haddii ammaanada la hayo. Dalka yaga waan kaa badbaadsanaynaa Caaq Ismaaciil, waan kaa qabanaynaa fusuqa daaradaada yaalla. Toomi Iyo Alexa Son markay habeen walba ku bacdhabayaan gurigaaga iyo gabdhahaaga sanqaraya iyo qurunka meesha iskugu yimaada kama hadashid. Laakiin qaala Allaahu tacaala ninka dadka faraya ee dhalinta badbaadinayaad cadow ku tahay. Dhaqankii iyo diintii baad cadow ku tahay de markaa. Dhaqankii iyo diintii Ilaahay iyo dhaqankeennii subanaa baad cadow ku tahay. Wixii laga xishoon jiray baad ku xaragoonaysaa. Wixii laga xishoon jiray nacas ku xaragoodoo na xumeeye mooye xilkasba ma tihidde. Horay Nimco Jaamac heestaa u qaaday de, anu ma qaadin. Waa codkii Nimco Jaamac. Wixii laga xishoon jiray nacasku xaragoodo xilkasba ma tihid. Xilkas waan ka weynay. Xilkasnimadii iyo aragtidii iyo wixii lagaa filayeyba zéro sur vingt. Kolba haddaad model rarka dul dhigatay oo doonayso inaad sumcaddooda baabi'iso, sumcaddoodu ma baaba'ayso. Sumcaddoodu ma baaba'ayso. Waa dad Ilaahay ku xidhan oo qaalallaahu tacaala ku talax tegey oo aqoontii kale ku talax tegey oo brofeseera ah oo sida wax dadka loo baro ee wax looga dhaadhiciyo loo hanuuniyo Ilaahay hibe u siiyey. Hibe Eebba ku siiyey habeen layskama qaada. Dacaaq Ismaaciil waa dhaladkii Jabuuti, waa dhalintii Jabuuti. Kuwa daarad kale ka soo wareegay ma aha, kuwa aad adigu soo waariday ma aha. Halkii ay ku dhasheen ee xundhurtoodu taallo ayay taalla. Qabiil male, waa qaran Model. Haddaad moodayso inay qabiil yihiin, Model waa qaran. Qabyaaladii qurunka aday kugu hadhay. Marka iyagu waxay rabaan inay dhalintooda badbaadiyaan, dhalin yaroo taya leh oo aqoon leh oo nadiifa oy sameeyaan damiir wadaninimo ayay ku tala jiraan. Oy doonayeen inay iskoolka waa la soo dhisaa dadka, waa la soo dhisaa dhalinta. Adiguse waad baabi'isay dhalintii. Qurun oo dhan baad noo xalaalaysay. Darooga yaa keena? Idinkaa keena. Khamriga yaa keena? Idinkaa keena. Fusuqa yaa keena? Idinkaa keena. Dowladdaadu waa faasidad. Markaan runta kuu sheelo, dowlad faasidada oo fusuqaad tahay. Markaasaad dadka culimada ah ee sharafta lena doonaysaa inaad waxayna ahayn aad dusha ka saarto. Dee hadday xisbi iskool siyaasiya furayaan oo siyaasadda laga barto, oy doonayaan damiir wadaninimo dad leh, oy doonayaan tababar mas-uuliyiinta iyo dadka daneeya xisbiga Model inay soo dhisaan oy waxbaraan si ay sharcigooga iyo qarankooga berri uga hoggaansamaadaan oy ixtiraam sharciyaysan dalkooga iyo dadkooga ku hoggaamiyaan. Taasay tahay hobigoodu, taasay tahay himiladoodu, taasay tahay higsigooda aad ku haysataa, inay dad ixtiraam leh oo dhisan oo dalkan iyo dadkan iyo shuruucdan iyo qawaaniintan iyo caadada dalkeenna dad aqoonsan oo xafidsani ay ka soo baxaan oo lagu kala dambeeyo shuruucda. Awdee shuruucda lagu kala dambeeya? Musuq baa lagu kala dambeeyaa, rash waa lagu kala dambeeyaa, qurun baa lagu kala dambeeyaa, dhacya qabyaalad baa lagu kala dambeeyaa. Dowladaadu noo keentay markaan runta kuu sheego. Markaasaa doonaysa dadka xariirta ah ee ceebka saliimka ah inaad ceeb u yeeshood berri maxkamadaha ku jiijiidato for no reason. Wax alla waxay sameeyeen aynay jirin, ay yidhaaheenun bes maya, annagu dulmi ma rabno. Oy weliba wacyigelin iyo fulinta maaragtay ay dadka dhaqdhaqaaq u dhaqdhaqaaqa xisbigooda inay dad tayo leh oo maaragtay ay aad u firfircoon oo wax yaqaana ay meeshaa ka soo baxaan. Maaha kuwaagan iswada dul tuunsan ee qabyaalada ku raran ee inta xunun ka shaqaynaysa ee wada faasikiinta ee fusuqa maaha inaan wax kale aqoon. Dee kuwani way diideen taa. Wixii aad adu garan weyday garteen. Dee Rabbigii garansiiyaa ma haddaa iska leh. Laakiin adigu waad quursanaysaa, caqligaan adi kugu jirin walaalkaabuu ku jira. Hadde horey Soomaalidu u tidhi wixii aad adigu garan weyday bay garteen, laakiin taabaa adiga ku dhibtay. Dee wax walbi anaa dhameeyey, wax walbi waa aniga, anigu waxaan doonayaabaad ka bilowdo. Annagu waxaan doonaynaa baan ku leenahay. De maanta annagu, adu haddaad tidhi anigu waxaan doonayaa, way dhaaftay taa. Annagu waxaan doonaynaa bulsho tayaloo dhisan baan doonaynaa bay kuleeyihiin. De Model ma yidhaahiin annagu waxaan doonaynaa. Adaa yidhaaha anigu waxaan doonaya, laakiin iyagu waxay doonayaan, bulshada Jabuuti oo dhani waxay doonayaan, annagoo isku duubani waxaan doonaynaa dal iyo dad fayow. Laakiin inaad ka tagtid ma rabtid dal iyo dad fayow, inaadna baabiisaadna rabtaa. Ilaahayna taladaada kuma jiro, Ilaahayna taladaada kuma jiro. Waayo waxa aad u digiyo dam leedahay 3-daa bilood ee kambaynka kaaga hadhay iyaad xakamaynaysood u diidan tahay inay dhaqdhaqaaqyo sameeyaan amba ay hadlaan. Laakiin waa laga gudbayaa waxaasoo dhan, waa la dhaafayaa. Idinkaana ku dambayn dabanahays, idinkaana farta dhexda ka qaniini haddii ammaanada la hayo. Ujeedka iyo maaragtay hadafkoogu u dambeeya wuxuu iyagu uga golleeyiin inay sameeyaan muwaadiniin muunad leh oo tayo leh oo ismaamuli kara oo daacada oo firfircoon oo wadaniina oo xilkasa. Taasay rabaan iyagu, dad muwaadina oo xilkasa oo iyagu ismaamuli kara Oo daacada ayaa la rabaa inay beeraan oy mustaqbalka ubadkooga ubadkiisu tiigsadaan. Maaha dad baaba'ay sida aad noogu keenaysaan waxa xun oo dhan annaga iyo daroogo iyo qarmuun oo dhan aad noogu soo fuliseen ee dalka yaga u soo geliseen ee wixii wanaagsanaaba aad ka ilaaliseen. Marka waxaan kuu sheegayaa, maxkamadda berri Model la soo taagayo madaxdeeda dee kaa yeeli mayno. Reer Jabuutina waxaa leeyahay, berri maxkamadda waa inaa wada tegtiin, waa inaad maxkamadda hor dhoobatiin ood aragtiin baadilku siduu yahay. Ciidankana waxaanu sheegayaa, waar ka jooga, waar dadkiinaa laynigu dhidhinayaaye ka jooga, waar iska ilaaliya waxa la wado. Culimadii waa kaa saasuu u eryanayaa. Nin culimada eryaday magalad baad ka sugaysiinte? Ma jirto. Culimadu way dhowrsan yihiin, ninba madaxdii u macaan. Annaga kuwanaa culimadayadiiyo noo macaan. Soo adiga culimo soo kiraysta, adu culimaad soo kiraysatay, cid walbaad soo kiraysataa. Waxaad ka rooraysaa aqoonta reer Jabuuti baad ka rooraysaa. Xabad baa ku hadhay culimadii oo naga fadhida Jabuuti, ood saa u qodqodiin, ood u kilkilisiin, ood dul wareegaysiin Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, ood u socotiin aqalkiisa inaad dembi u samaysiin, ood tiraahiin cashuur maad bixin, kani maad bixin, oo dul meeraysatiin. Intaasaa idiin hadhay, laakiin waa dhabar adayg. Ciiddiisii buu joogaa, halkii uu ku dhashay buu joogaa, waxba kuma samayn kartiin. Waa nin Ilaahay aaminsan, waa nin cabsida Ilaahay mooyaane aan cabsi bili aadan ku jirin. Dhammaantayana Cabdiraxmaan Barkhad Good baana haddaad soo taabataan ood soo abaartaan, ku talagalataa inaad culimada curyaamiso ood xakamayso ood qolo kale u durbaan tumata. Ku aragnay oo ku baranay. Dee kambaygaaga iyo riwaayadaadii baa bilaabantay, laakiin halkeed ku gaadhaysaa? Maxaadse kala kulmi? Ma ku tashatay inaad gaadhiyo in kale? Allahu aclam, kuma atashande. Waayo ninka baxaya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Haddaad inuun damiir leedahay, mandaashanaad afka maad soo mariseen, waad ka xishoon lahayd, in yar baad xishoon lahayd oo dib iskugu noqon lahayd ood odhan lahayd, war waa sidee, miyaan waalanahay mise waa miyir qabaa? Dee isyara baadh oo intaad aqal isku xidha naftaada la showrow, la hadal. Etaa baralelo to proclame kumbani kulalihi dayacan dalka iyo dadka u daran meel ku gaadhsiin mayso. Iyo kanay dhashay ee bendaac sactimoolaha ay dadka hor wado, ay doonayso inay ka dhigto nin jira isagoon waxba ahayn oo gurcud gurguuranaya. Waxaan kuu sheegay anu, culimada beritoole xisbiga Model ee doonayso inaad ka dhigto barkumataal waa dad jira, waa dad aqoon leh, waa iftiinka ummadda reer Jabuuti. Dhammaantayana iyagaan nahay. Maxkamadda aad doonayso inaad kaga cabsiisana, xaakinada waxaan leeyahay ka fiirsada waxaad ku kacaysiin. Kuwani waa gabal dhacay, kani galbay ku kala mooye. Yaan berritoole taariikh xumo iyo sumcad xumo laydiin soo joojin maxkamadaha. Waxaa u horeeya ninka Mustafa Facebook ee isagoo la xambaarsan yahay mutahara laga keenay doonaya inuu maaragtay culimada hirdiyo. Waa lagugula xisaabtami Facebook, waa lagugula xisaabtami maca walaalkaaga maxkamadda jooga. Waan ogahay showrka aad gasheen, waan idinla socdaa, taakataakaan idinla socdaa, laakiin ku talagala in berritoole idinku aad gabood ku dambayn doontiin haddii ammaanada la hayo. Dadaan dembi lahayn baad dembi u samaynaysiin, dadaan dembi lahayn baad doonaysiin inaad ilowba ilaa hadday idinka hor yimaadeen inaad dembi u yeeshaan. Dee dembi male dadkani, waa nadiif. Hadday yidhaaheen dadka yagaan dhisaynaa, iskool siyaasadaan furanaynaa si ay dadka yagu wax u bartaan, de ceeb maaha. Ila waad ka curyaamiseen waxbarashada iyo cilmigii ay soo barteen iyo iskooladoodii waad u diideen, idinkii ka dareersaday si waxaad idinku dadka ka xigtaan. De marka waxaan idiin sheegayaa, waa reerka ismahadiyey ee doonaya iyaga un in sacabka loo tumo. Waan idin nacnay, ufuuf idinma rabna. De RBB qurunkeedii iyo fusuqeedii waa la bartay, waa la bartay. Weliba waxaa laba daaraalay igaga daran kii muxuu ahaaye Sakatuure Xuseen Idris Guuleed. Waxaan ku idhi, Sakatuure, waxaad tidhi maalin dhaweyd anu waan soo noqdayoo dadkii dee daba dhigtay ee iga shaqaynayay waa layga reebay. Yaa kaa reebay? Sidii baan kamerada kuu daba dhiganaya anu. Ha sidii etaa baaraleedkan aad isku macaanaynayso eed moodayso inay xabiib kuu tahay, waraabaha habartii cunay habaryartii ugama reeya. Kuwiinii halkay dhigtay, bilistaadii halkay dhigtay, waata cadowga ku aan arki karayne. Maxaa de adiga lagugu fali? Markaa waa lagugu kaba dhowranayaa. Ma adna caqli ma lihid, adiguna caqli ma lihid. Waan kuu sheegay Sakatuure, adoo meel xun yaalla sawirkaaga waan soo dhigi, waanan keeni. Bal etaa baraleel waxay kuu tarta waan arkaynaa. Waata kaa adeejisay ee ina cilmi khatariya waxay tahay la yaqaano farta kugu yeedha, shaksiyad kaabaad ka tahay. Markaasaad hadlaysaa adu waad leedahay waa layga reebay dadkii daba socday. Waa lagu daba socon, waan ku daba taaganay. Ku kastoo musuq wada annagu waan daba taaganay, adduunkana waan baraynaa, dadka iyagana waan baraynaa. Ummadda reer Jabuuti waa israacday.
Dulmi way diiday, cadaalad bay rabtaa. Down Ismaaciil baan leenahay, down Caaqaan leenahay, ha dhacda dowladdani baan leenahay. Dulimka iyo daalimiinta iskugu timiday ha dhacaan baan leenahay. Reer Jabuutow, cabsidii way dhammaatay. Wax laga baqaa Allah mooyaane ma jirto. Dalkan ay isa siiyeen uu isagu moodaya inuu hanti u yeeshay, waa inaan gacmihiisa ka maroojinaa sida u dhaqsaha badan. Ku talagaltaa, kumana daynayno. Maxkamadda berrina dhagahaan wada taagaynaa haddii ammaanada la hayo. Maxkamadda berrina dhagahaan wada taagaynaa. Xisbiga Modelna waxaa leeyahay, reer Jabuutow, waa taqaaniin. Isagoo argagixiso iyo balaayuu ku sheegay. Argagixisada isagaa u aabba ah, darooga isagaa u aabba ah, hubka isagaa iibiya, masiibo oo dhan isagaa ka wakiila. Markaasuu doonayaa dadkan masaakiinta ah ee waddankoogii jooga ee nuurkii iyo indhihii ummadda reer Jabuuti iftiin Ilaahay usoo diraya inuu ka hortago. Ka hortagi maysid, kaa hortagi maysid, adaa lagaa hor iman oo layska kaa qaban. Dhammaantayana Model baana. Iyagana waxaan leeyahay, sidaad u dhan tihiin annagu waan idin garab taaganahay, heli hoola diyaar baan idinla nahay. Ku talagala, qof Modela haddii la taabto, reer Jabuuti oo dhan baa la taabtay. Taa naftaada u sheeg, Caaq Ismaaciil. Adduunkuna dhegtuu taagaya, waa la wada ogyahay. Waan aliirtaynay, waan u wada sheegnay adduunka berri inay maxkamad baadili dhacayso, waana la ogaan waxa jira. War jiraaba cakaare aan isku fadhinaa. Cali Bardaan, Cali Xasan Bahdoon, Cali Bardaan, kolley waa lagu soo amri, amarka lagu soo siiyo madadna xaakim qolada xaakimka aad odhanaysaa sameeya, soo maaha? Waan idin sugaynaa, annagu waan idin sugaynaa. Xeedhiya fandhaal way kala hadhayaan, waana layska kiin celin, waana layska kiin qaban, shuruucdana waa laydinla tiigsan. Nin dhan oo brofesera oo caalina ayaad baasaboorkiisii kas iyo maag u haysatiin. Waay yayni siiye shuruucda intaa le qof biniaadan u xayirtaan baasabooradiisa, kuwaan dalka u dhalan aad baasaboorradii waddanka ku sooraysiin? Khaladaadka u waaweyneed galaysa dee wata Caaq Ismaaciil. Maxaa kolkaa dadka u sheegi karta? Waxba nooma sheegi kartid. Iskaga tag meesha. Waad fashilan tahay, waad ceebaysan tahay, waa lagu nacay. Sidii goodirkii baad cidlo ku xidhantay. Deriskii oo dhan baa kaa waasho ufuufku yidhi ninku rabaaba iska yar. Markaasaad sidii ilmo yaroo daalaadhacaya meel walba dhabaq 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 dhabaq, dhubuq dhubuqdaada hore dhabanahays dambay leedahay. Caaq Ismaaciil, dhubuq dhubuqdaada hore dhabanahays dambay leedahay. Dee dhabanahaystaada dambe ku adkayso, adkayso. Adna markaaga waqti dhow baa yimid haddii ammaanada la haye. Taa markaan ka gudbo, boorkii bay fawaaxish ka dhacayaan. Waxaa jirta SGTD boorkan la yidhaaho Daa'uud Faarax Ciye oo loo yaqaano, ha nin la yidhaha Daa'uud Faarax Ciye, Axmed Yuusuf alias Hargo, waxay qaataan kootaagii deelesta, iyagaa gooni ugu baashaala oo ku tamataca. Dadkii xaqaa lahaana waa laga ilaaliyey. Laba daaraale ceeb kalaa ka dhacday. Gabadh Mahada la yidhaaha, waxaasoo dhan fideogaad ka arki doontiin. Waxaa jirta gabadh Mahada la yidhaah oo rasiir simeenka joogta oo la eriyey oo maaragtay lacag xaday, waxbay xaday, gabood baa la geeyey. Hadda eegayaa waa Mahado, fideogana waad ka arki doontiin. Gabadhaasi fal xun, fal dembiyeed, weliba tuuga ayaa lagu qabtay, gabood baa la geeyey. Ninkii Sigad baa dib intuu soo qaaday shaqadii qoray. Haa, ninkii Sigad ee boorka hantida looga dhigay, aa Sigad waad wada taqaaniin, ma waa le cas, waa le cad, jinijaan ayaa keenay. Halkaa waxbaan uga golleeyahay, halkaa waxbaan uga golleeyahay. Ninkaas Sigad ayaa gabadhii soo celiyey. Hadda waa gabadhii lagu qabtay tuugada ee gabood gashay. Sharcigu muxuu qabaa qofka tuuga laga qabtay in shaqada laga joojiyo? Maya buu yidhi, bacdamaa aniga waxay tahay waan soo celin. Waad arkaysiin ma baadilka iyo dulmiga ka socda wakaa. Waxa kaloo jira oo soo noqdo fasax ku maqnaa Turkiga nin la yidhaaho Cabdulqaadir Cabdo aliyaas Alif, oo musiibo cadiima oo intiisa wata oo Sigad ilmaadeer yihiin. Ninka waxaad ka arki doontiin eenay toley ceebtiisii iyo caadadiisii buu la soo noqday iyo qurunkii uu meesha ku waday iyo masiibadii bukinkii. Waad arki doontiin, fideogaad ka arki doontiin siduu u kala musuqayo. Shalay buuba soo noqday, goormuu musuqa bilaabaa? Turkiguuba shalay ka yimiday. Wixiibuu dhex xiraaciyey bukinkii iyo waxaad arki doontiin shaqada siduu u kala musuqayo, dhibaatada uu shaqaalaha ku hayo iyo dhibta ummadda reer Jabuuti ku hayo, weliba masaakiinta ah ee bacadkaa taagan ee yoomiyaha ah ayuu hunguriga u galay. Alif ninka la yidhaaho camalkiisii u hayaade. Nin waloo dadka dhiba isagana camalkiisay helayaan. Ilaahay baa dadkan u hiilinaya masaakiinta xoogooga maalanaya. Inan yaroo kaleo waxaa jira uu maaragtay abti u yahay Sigad.
Oo la yidhaaho magaciisa Xuseen Nuune. Ha Nuunaa la yidhaha ninka. Maalin dhaweyd wuxuu xaday gaaswaalkii kalaarkiga. Isagoo xaday oo sita ayaa lagu qabtay. Markii lagu qabtay, qoladii securityga ku qabatay, ninkii securityga, chef de département sécuritégii baa loo geeyay Fahmi Maaweel. Ninkii Fahmi Maaweel wuu daboolay. Wuxuu yidhi Sigad baa wax u ah, waxaas lagama hadli karo. I dhegayso Fahmi, su-aal baan ku weydiinayaa. Shalay markaad sideetameeyadii baxsatay ee adoo dirayska sida aad desertaysay, maxaad ka carartay? Dulmi baad ka carartaad sheeganaysay ma? Dhibaataad sheeganaysay ma? Dalkaagii waxaad uga baxday dulmi baa laygu hayaabaad tidhi maaha? Maantana dulmigii baad u shaqaynaysaa ood u timid oo edda kuu yeedhay oo dadka masaakiinta ku dhibaataynaysa, tuuggana aad baallaha saaraysaa. Haye, ka warran Fahmiyow taana? Sharcigaa sidee loo akhriyaa? Qawaaniintaasa sidee loo akhriyaa? Ninka tuugga ama sharcigaaga ka martid? Ila meesha waa meeshaad ku dhalatay. Sigad maxaa kaa galay? Sigad isagaa shafeecee, adigu waabaad ku dhalatay. Marka inaad damiirnimo, damiir xumo aad meesha la wada joogtaan, taasaa markhaatiya. Eddana wayba sii socotaa, waxa weeyaan gabal dhacay, laakiin adigu waad ku dhalatay dhulka. Ha ninkii maanta eedda isku xidhi lahaa ma tihid. Shalay baad ka dhaqaaqday oo dulmi diiday, maanta oy ka daran tahay baad soo noqotood masaakiinta ku tumanaysaa oo tuugga u xaglinaysaa. Fahmiyow, taa ka xishoo baan ku odhan lahaa. Ceeb weeyaan, waa ceeb, waa ceeb waxa aad ku kacday, waa ceeb. Haddii lagu cafiyey oo lagu yidhi dadka sidaa doonta ka yeel, eddaa joogtee, edda way socotay. Ciiddase waad ku dhalatay, waa xaafadaad ku dhalatay Jabuuti, dibad kama aadiman, shafeecna ma tihid. Laakiin ka fiirso waxa aad ku kacayso, Fahmi Maaweelow. Haddaad naftaada badbaadsan weydo, dee adigaa yaqaan, waa lagugula xisaabtami berri. Edda way sii socotaa, shantadihii way xidhxidhatay, ma joogayso eddo, waa baxsad. Ha waxaad u timiday wrong time baa timiday, waqti la kala guurayo oo qurunyaallo ayaad soo noqotay. Laakiin inaad isgaabisood ka dhowrsanaataa fiicnaan lahayd, waayo shalay baad dulmi sheegatay oo dalkaaga ka carartay ood wax tabanaysay. Inaad maanta dulumkii adigu raalli ka noqoto oo dadka ku tacadido, tuugga qarisa, xaq maaha. Markaa ka fiirso ninkaa tuugga ah ee Sigad abtiga u yahay eed baallaha saartay, horkeen maxkamadaha geeya. Dee gaaswaal baa lagu qabtay, ilaa Sigad iyo cirkiyo dhulka kuma kala haye. Sigad isagaaba tuugoo lagu haystaa wax badan. Markaa dee ashoor beentinteen wataalid kharbaan bay sheekadu noqonaysaa. Markaa ka fiirso Fahmiyow, waa kuu sheegay anu, hadalkaasi waa hadal cad oo wargaraad dhaama ah. Ninkaa aad qarisay ee lagu keenay ee lagu yidhi gaaswaalkii isagoo sida aad qabateen ee tidhi Sigad baa wax oo kama hadli karo, taa waa laydinku haystaa. Sida uu Alif u kala musuqa bukinkana waxaad ka arki doontiin eena toolay shaashadda. Arrin kalaa jirta oo qabyaalad aan anigu u arkayo, waayo dadka deeleste masaakiinta, ninka aan inta sare dad ku lahayn, ninka aan inta sare wax loogu ahayn, waa la iska eriyadaa, sidii la doonaa laga yeelaa, dembi baa loo yeelaa. Walco Yaaquub baa jira, inaan president sandikaaga laga dhigay. Inankaasi hadal uu madaxweynaha u joojiyey buu ku joojiyey Sigad, laakiin Mahado oo tuuga ah ka abtiga u yahay ee batroolka xaday kama hadlayo Caaq Ismaaciil. Warantaa maxaad ma odhan? Marka Walco qabyaalad buu ku eryanayaa, soo maaha? Markaasuu weliba leeyahay ninka Cafareed ma soo celinayo. Haye Sigad, maxaad ii odhan taana? Dee ninka Cafareed planet Mars kama imano, dhulku ku dhashay, waa reer Jabuuti, ciduu doona ha ka soo jeedo. Laakiin Mahado waa tuugo, waad soo celisay, iyadoo gabaad ka soo baxday baad shaqadii dib u qortay. Inankaad abtiga u tahay Xuseen Niino batroolkii baa lagu qabtay, wuuna joogaa. Laakiin Walco ma xadin waxba, shaqo kama habsaamin. Madaxweynaha unbuu la hadlo, u sheegu yidhi doolyooskaa baan rabnaa. Ma taabaa kolkaa lagu eryanayaa Walco mise si kalaa loo eryanayaa? Dee Caaq Ismaaciil, adaan kula hadlaya, ilaa adaa waxaan dhigtay dhulka eh, ilaan adigaa waxaan dhulka dhigtay oo ku beeraye. Maxaa Walco Yaaquub kolkaa looga joojinayaa shaqada, susbaan loo gelinaya ninka saaxiibal ciyaalka ah? Mahadoo tuugaaba sawta la soo ceshay. Markaa Mahadoo ma dadka ka weyn tahay mise Sigad baa dadka ka weyn? Dee aw bendaac, aw yubutow garak mobin, aw bortakleeyadii Cafar baan nahay lahaaye matalayay kuwan dee anii siin yahay tablan siin yahay. Walco tuma garcinna tumaabinna mahadoy garcagtanih gaxseeni kayma candhahabaray batrol xade garceeh gaxseeni isin maxattan tonoa sinni maraha cangaray tumaduddanak matan liilan hay matan liilan sigada lukiyab tumadudda nagiibow ligdo kahalitan ku cafarakalaha amanumuk cangaray tumadudda dudda telek wala coga xisahay dibitayaa tagtanoonay farakegtanoon ama siid bura ani sinihay Siini Muuse Ceebile, Maxamed Liyatna, anni siini. Ugura Kifkow annika, anni siini Ugura Kiflow. Walqo tokkel dibaalitahak. Garqaktan barra gacseenihik. Haye maca abtaana, maca tantoonu hay? Maca tantoonu garak yemeetenu kulli waqdi siini litritahak? Walqo taama gacaama. Too siinik aaxiganu. Nummah ligdo teelleni baaxo xaylo tekken sin tekkeki Walqo isi taamah gacaama. Walqo tu magarqinna, Walqo aben mali, president luk qangara farmo ruubi tekkelaha, numuk tu madacinna. Takkel hay tu garqe mari inkih gacseeni. Siin boola kinnim taaxigeenim faxxinta. Tamah siin boola, yibuutaw girak moobin, beendaaq, tikkitaanamak. Qafar afak yan mari dibite takkoonu, minister takkoonu. Aqa Walqo taama gacissu te Faransin tekkeki. Tamah siinit ma cabnanu. Ka lih yaabam dubuk aba ministeraata suudik tan. Anni keeni. Maxamed Liyatna, Muuse Ceebilek, Ugura Kiflek, anni siini hay? Anni siini? Usuk isi mara, kay qammi maray tu garaqte gacsehik. Isin maca tantoonu? Yaabulat tantoonu. Yaabulat tantoonu, Qafarah ligdo liton, Qafar biyaaktaanamik sax edde tantoonu matanak. Marka nin waloo nin lena waa la celiyaa. Nimaan nin lahayna saasaa loo meermeeriyaa. Markaasay ku odhanayaan annagu Qafar baan matelnaa. Kuwa halka hor iskugu yimid ee bortekleeyada ah. Yibuutaw girak moobin iyo beendaac iyo kuwan la yidhi suudka minister ka yihiin. Wax alla waxay ka dhigan yihiin aanay jirin. Sigad bay ka baqayaan. War ma Sigad baad ka baqaysin? Dee runta u sheega. Walqo waxba ma xadin. Tuugtiiba waa la soo celiyey. Nin madaxweynaha fariin u dirtay, sidee shaqada looga joojin? Taas maxay na tusaysaa? Waa qabyaaladii oo qayaxan, Sigadow. Adiguna koonjee baad u baxdo, inankaad abtiga u haydna kalaarkiyada batrooladoodii buu xadayo, waa laguu qariyo. Ina Maaweel baa yidhi maya, lama hadlayo. Mahado oo tuugana waad soo celisay. Walcona waxaa tiri iguma soo noqonaya, waa nin Cafareed. Taa maxay ku tusaysaa? Waa qabyaaladii oo qayaxan dee, Caaq Ismaaciil. Aaway markaa midnimada aad noo sheegayso? Aaway sinaanta iyo kala dambayntu? Dulmigaasaa ka socda waddankii. Nimaan nin lahayn oo dhan saasaa loogu tumanayaaye. Dee elastoo dhan baa uurka ka ooyeysa. Haa, dee elastay u dhan yihiin uurkay ka ooyayaan, shaqada u badanna iyagaa qabtaa. Marka maxaan sugnaa, maxaan dhowranaa reer Jabuutow? Sidaasaa dhalinteennii loo kala qaadqaadaya, sidaasaa shoomeerkii loo beeraya. Iska daa kii aan shoomeerkan, kii shaqaysanaya baa shoomeernimo lagu soo celinaya. Markaasuu ku leeyahay 5000 oo ciyaalaan shaqo qoraya. Caaq Ismaaciil, haye, ragga laga eriyaya shaqada dembi la'aan looga joojinayana maxay ka dhigan tahay? Ee aanad la hadli karayn Sigad. Ilaa lacagta boorku idiin soo ururiyaayo ba wuxuu u dhiibaa kii kale. Abubakar Cumar xadduu u dhiibaa maaha, hooye u sheeg. Muxuu ahaa hooyoy ba'ayay. Waa wada shixnadaa iyo foolxumadaa aad arkaysiin. Marka annagu idinka yeeli mayno, mana oggolaanayno ilmo reer Jabuutiya in la faqooqo oo la dulmiyo. Caaq Ismaaciil, ninkaa miskiinka ee Walco Yacquub ee intaasoo bilood shaqada uu ka joojiyey kas iyo maag, madaxweynaha waa lala hadli, madaxweynaha doléance baa loo diran, madaxweynaha fariin baa loo diran, madaxweynaha xaq bay u leeyihin inay reer Jabuuti la hadlaan. Sigadow, haddaad ka ilaalinayso, adaa cirka roob ku ogde, adaa cirka roob ku og. Laakiin maalin waxaa iman doontaa haddii haddadaa wax laga qaban waayo, Caaq Ismaaciilow, berri sidan ima moodayn baa iman. Dhallinyaradaasi way dhiidhiyayaan. Dhallinyarada masaakiinta ah ee dee elasta ee cid walbi ka soo jeeda way dhiidhiyayaan. Maalinta ay dhiidhiyaan tala farahaagay ka haadi. Raggaa saaxiibal ciyaalka ee la dhibaataynaya iyagoon dembi lahayn shaqooyinkooga loo qoonsanayo, sida u dhaqsaha badan waa inaad shaqooyinkooga loogu soo celiyaa. Waxay geysteen iyo waxay dhimeen midna ma jirto. Tuugtii xadayba waa ta la hayste. Marka ma tuugga wax loo yahay baa dadka la hormarin, ka miskiinka een dembi lahayna waa la eryan. Taa ma yeelayno de. Taa kaama yeelayno, Sigadow. Adiguna falkaaga oo dhan maanta laga bilaabo, Sigadow, ballan waxaan kugu qaaday in wax badan oo reer Jabuuti ogeyn inaan kaa keeno. Haddadaa dhoofka aad ku maqan tahay waan la soconnaa halka aad raad ka dhigtay, waana keenaynaa haddaanaan dhimin. Iyo meelaha aad soo maalgashanayso. Ha, dalka dibaddiisa wada yaaca soo maalgashada in laynagu dayn baad moodaysin. Jamais de la vie. Jamais de la vie, waa laydinla xisaabtamaya. Ilaa halka u dambaysaa laydinla tegi haddii ammaanada la hayo. Waxa kaloo qayla ka soo yeedhay Cali Cadde. Degmada Cali Cadde waxaa dhacday in la yidhi askar ha la qoro. Askartii ha la qoro markii la yidhi, Caaq Ismaaciil baa wuxuu ku baaqay in dhalinta askarta la qoro, xabadda loo dhiga de mooye cidduu la dagaalamaya anagu ma garanayna. Marka waxaa la yidhi askarta ha la qoro. Askartii markii la qorayo ayaa waxaa jira ninka maaragtay chef de poste-ka Ciidamada Cali Cadde haysta ee la yidhaha Yuusuf Dudub ayaa wuxuu alias loo yaqaana Jackson. Magaciisu waa Yuusuf Dudub, waxaana loo yaqaanaa naanaystiisa alias waxaa la yidhaha Jackson. Ninkaasi dhalintii la qorayay calaa ilmo wuxuu yidhi 30,000 ha bixiyaan. Hadda waa direeska uu galaya ya si liiska loogu qoro uu shaqo u helo waa inuu 30,000 bixiya. Caaq Ismaaciil, miyaad ogtahay taa? Arrinka ma lagu sheegay? Dadkii yaryaraa ee reer Cali Caddaa la yidhi 30,000 keena si shaqada loo qoro oy direyska u qaadaan. Dee soddonkii kunba ma hayaane, maxay ka dhigan tahay waxaas? Ninka la yidhaaho maaragtay Yuusuf Dudub ee ciidamada Cali Cadde haysta, chef de poste-ka Cali Cadde ah, ayaa sida war waa maxay markii la yidhina wuxuu yidhi aniga amar baa laygu siiyey. Haye, yaa amarka kugu siiyaa la yidhi. Wuxuu yidhi Colonel Cabdiwaasac iyo maaragtay ninka haystaa meeshan haysta ciidanka, ninkan kale isaguna chef de poste-ka ah ayaa aniga iga yidhi buu yidhi waa inaad 30,000 ka qaadaa. Waaba la yaaban yahayba, waa la fajacay. War xaggay lacagtani ka? Cabdulwaasac baa iga yidhi ninka maaragtay chef de poste-ka ka ah Cali Cadde. Labadaa nin ayaa waxaa igu yidhi buu yidhi. Dee arrinka laga yaabay ee laga fajacay ay ummaddii Ilaahay isweydiisay, Cabdulwaasac, xaggee 30,000 ciyaalku ka keenayaan ee doonaysa carruurta inaad u baadhato? Xaggay ka keenayaan carruurtaa yaryar ee masaakiintii? Xaggay ka keenayaan? Marka waxyaalaha foolxumada leh ee dalka iyo dadka lagula kacaya ha lagala joogsado. Wuxuu yidhi Yuusuf Dudub, chef de poste-ka armeega ee loo yaqaano Jackson, aniga waxa i amray buu yidhi koloneelka ciidamada ee Cali Sabiix Cabdulwaasac iyo chef de poste-ka Shacbaan Daahir ayaa igu amray buu yidhi inaan calaa qof 30,000 oo faran ka qaado si aan liiska ugu daro. Arrinkaasi Cali Cadduu ka dhacay. Foolxumadaa iyo dhacdadaa foosha xunli Cali Cadday ka dhacday. Caaq Ismaaciil, ma carruurtii askarta la qorayay baa dilaal laga bilaabay? Dee Shacbaan Daahir oo chef de poste-ka maaragtay ee ka ah Cali Cadde ayaa ku amray ninka askarta haysta Yuusuf Dudub ee Jackson loo yaqaana ciidamada Cali Cadde haysta iyo Cabdiwaasac baa ku qasbay oo yidhi 30,000 calaa qofkii ka qaad. Wixii ciidan la qoraya reer Cali Caddaa dee maba hayaano, baktigaa u xalaalay, halkay ka keenayaan dee 30,000? Caaq Ismaaciil, kii meel aad dhigato iyo kii aad mas-uul ka dhigataaba waa dilaal. Dee adaana ka mas-uuloo dhigtay dhulka maaha, carruurtana sidaa u fidnaynaya. Askarna ha la qoraa tidhi, 30,000-na ha bixiyaan baa la leeyahay. Maxay ku dhacday waxaas? Dee ninkaas Shacbaan Daahir iyo Cabdulwaasac, koloneelka Cali Sabiix, xerada Cali Sabiix, iyo Yuusuf Dudub. Yuusuf Dudub wuxuu yidhi iyagaa igu amray. Ha, labadaa nin baa amartuu yidhi. Marka uu ku qasban yahay de waa askar iyo amar buu qaadanaya, soddonkii buu lalamsanaya. Dee dadkii masaakiintiina maayo. Laba qof oo diidayna waa la xidho, markii dambe waa la soo daayey. Laba dhalinyaro oo diiday waa la xidhay, markii dambena waa la soo daayay. Caaq Ismaaciil, aniga iga maqal daylan, waxba ma maqashide, aakhir man yaclam baad iska tahay. Warka aniga iga maqal oo iga hoobaan ku yidhi, waxbana qaban maysid ilan waad kiilan tahay, waad xidhxidhan tahay, xadhig baad ku xidhan tahay. Markaasaad doonaysaa inaad tira maandaa shanaad baan u ruclayn oon u xarrigi. Ma horta see wax kaa yihi? Maba talin kartidoo taladii waa lagaala wareegay, annagana waana lakaa hor wadaa. Dee seen kuu yeelaynaa? Waa idinka arkaya dee reer Jabuuto. Maxay nala gudboonoon ku dhaqaaqnaa? Inaan dalkeenna iyo dadkeenna dhacsano. Wixii nala gudboonaa innagu inaan qabanno weeyaan oon dalkeenna iyo dadkeenna badbaadsano, oon caaqan iyo heeryadan iyo waxaan iswarto oo dhan isdhaafino, oon Jabuuti nadiifa oo nuuraysa Ilaahay inagu simo. Iyagu Jabuuti mugdiya oo madow oo laga dhaqaaqay oo laga dhistay oo laga dhaqday oo isku baaba'day bay doonayaan, laakiin Ilaahay ma odhan de. Allah subxaana wa tacaala ma odhan. Ilaahay wuu arkaya ummadiisa dulman, isagaana u jid bixinaya. Jidku muxuu ku imanayaa? Talada Ilaahay aan saarano, fadhiga ka kacno, aan fadhiga ka kacno. Cabsidan iyo waxaana inagu beereen waa been. Iyagaa caawa inaga cabsi badan, waayo waa daalimiin. Daalimkao dhan wuu baqaa, dhulkaa u sanqaraa. Innagu xaq baan ku joognaa. Dadka dulman baa nee dalkooga lagu casilay ee dalkooga lagu dulmiyee ku dhex gaajoonaya. Marka innagu xaq baan ku joognaaye tallaabada hore aan u qaadna reer Jabuutow. Maxaan sugaynaa? Dee cirka laynooga iman maayo, waa inaan isbadbaadsana. Shalayba calankan innagaa dhacsanay maaha? Dee sidii maantana dalkeenna aan u dhicinna. Waa maxay cabsidu? Dhallinyaradan miskiinka ee wada shoomeerka shaqo way wada helayaan, wuu naga badan yahay maalka iyo dhulkuba goonni loo leexday. Iyagii markay ka dhargeen bay balaayo kale u gacan haadinayaan. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay fadhiga aan ka kacno, dalkeenna dhacsano. Reer Cali Caddina waxaan ka leeyahay 5 faran ha bixinina, 30,000 baad sheegayo, 1000 faran ha bixinina.
Qasab baa laynagu qaadi, sandullaa laynagu qaadi, barya maaha, waa ciiddiinni iyo calankiinni. Raggan doonaya 30,000 inay niga lacagaystaan, horay dalkiiyo dadka u dhaceen. Shacbaan Daahir waan ognahay agdinasaasiyada inuu iibiyo, wax kasti waan la socona, waana keenaynaa daliilkeeda haddaan ammaanada hayno. Marka fadhiga ha laga kaco iyagoo laysku duuban yahay, aan waajahno harajaana aan ku dareerno haddii ammaanada la hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda reer Jabuuti, dal iyo dibad, ee dulman, ee ciilan, ee dhiban, in Ilaahay dhibta inaga kor qaado, aan Ilaahay talada saaranno oon tallaabsanno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.